إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waliba inta ka salaamay dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal i dibid meel kasto ay adduunyada ka roogaan. Way lahaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamdu. Ilaahay iyo mahad iskale maanta oo kale hana deersi walaalogaana geber i kuribale ee muddo ka barooradaayen yaa akhiih, yaa akhiih, yaa akhiih. Walaalogaanona aren labeeki yaa ukhtaa ama yabeeki yaa akhiih ee hangurmuden oo garabjo hasurumen ee dulmiyadii foolo humaayeen ee Salbalaar tuu iyo afbalaar ka sameeyayeen qarnagan 21aad magaalada Baydhabo Janaay. Maanta asharadii lan dhigi eedii eeda anka faraxsana. Ilaahay ya mahad insugnaati. Summa walaalogii dhiigjo ku qoren taariikhdaas iyonay guulasay iyo mahad iskale. Iyonay dadkii muslimiinta ahaay ee Soomaalida ahaay ee na abanaay in bini'aadinka is dulmiyo ee addoome iska weel dhido. Aksajani jiilay inuu Ilaahay addoommo langnagad Ilaahay wali hakihirina ee addoommana nagnagana Ilaahay shirki ka tilmaami. Dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ee muxsiniinta ee dal i dibid roogan ama had iskale iyoona iyo kuwa jaamacadda SMC hamiin maalinka hadalaayan ee runta iyado qabiil iyoonay maylaaraayus reer iyo matalaane Ilaahay iyoonay dadka muslimiinta iyado saxaq e anka adaalad falaayan ee xaqa isoo xaq ay sheegayan daarahanban qareerado ya yoona mahad iskale. May laha walaalayaal, wali regali regadiidi ee dhul iyoonay lanshayna wakti kasto qaadada lankii dhulkaas iska lahaay ya weeldhide usuuna weeldhida doona. Geeridana weli jebe lan dhoofka kooya dhibaasa. Marka insha Allah dowladdan Malabaani oo dowladnimada baan aragti ino maamul lakuduulo ino tiktokaris alooshood la iyaar ee dibidoo landira ino naayaha iska eli la aro lan wasiir gaashaandhig hamiin igee dhaxda hirido qabaa'iladii ama hogaamiyaashii Soomaalida aayo. Waa dowlad ka aan bahdi akhlaaq daro i dhaqan xumo iyoonay dowlad ka aan bahdi isku dir dadkii muslimiinta Soomaaliyeed ee geeska Afrika deganaayeen, dowlad ka aan bahdi dhulboob, dowlad ka aan bahdi maata barakicis, dowlad ka aan bahdi masaajidadii Alle iyo madarasadii Alle inoo dumiida, dowlad ka aan bahdi marasta iyoonay mayla araayusa waayeelida iyoonay dadka uryaamada ka oohida, dowlad ka aan bahdi mayla araayusa ino maatada uurdohda, dowlad ka aan bahdi ino meed la anshuuro, dhaawac la anshuuro, dowlad ka aan bahdi in reer aakhiraadka in la barakiciyo, dowlad ka aan bahdi dhacga iyo boobka iyo burcadnimada iyo mayla araayus tuuganimada, dowlad ka aan bahdi sumcaddii Soomaalinimada inuu adduunka dhan lahakana lahakala laabo, dowlad ka aan bahdi magacii qarannimada Soomaaliya inuu godka shibta, dowlad ka aan bahdi been iyo burbagaando. Walaalayaal, marka saas la alije mar walba xaqa haddii afka la daboola ninika dhambalame. Marka reer Mayland may laha guul i gobanimo.
Yo siin rajeeyan meel kasto adduunyada ka roogdan. Lan welba wali Ilaahay markaas fari ino ka dhaqaaqo ka odsadaana. Lanki dibadda roog Ilaahay walsiina ino walaalo la taageera, af ii edembe laska taageera. Lanki wal an haynan ino do'aadi iyo diinka ka dadaala iyo leysaanka. Ileen qoolka macruufka sodogu qosolka bixiili gale. Waa ino meediyah laka hadalaa, lanki walkal antara korna waa ino communitiyada si saxa elin dhiibada walaalo laka taageera. Nimankan garacyada ilmo Fircoon ee komantiyadii waa inoo la weeraraa. Maanta may aragaayay idaacad aaraha dadweynaha qobadaas oo Shabeelle liley lan Salbalaar ka mid eley meeli way ha weerartay ulmada lugayta garaxyaha ka galeen baaburadii Oosweyne iyoonay mayla araayusa laka qobsadii Galcad iyoonay Eeldheerna meelaha ka weerareen. Walaalayaal, sheekadii mayn aragaane sheekadii Nabiyullaahi Muhammad xillijay areen gaaladii reer Qureesh lankun sixir iyoonay been iyoonay diin bedela weda wali awoowayaashin haka deertenga dagaalka la jar saas dartiya suuf dhiga iska geliye. Ilaahayna markaas dartiya aayad Quraan haka deji oo ahayd yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna wayba la dagaalamaayaan liyudfi'uu nuurallaahi nuurki Ilaahay biafwaahihim afafyaaljoo la dagaalamaayan. Ilaahay markaasna taam weele nuurshay walow kariha alkaafiruun. Kaafiriinta marka aradiyoo la dhimadaayan nimankan Salbalaari ilmo Fircoon ee oo magaaladan saliimka hayti, magaalada walbarashada, magaaladii shuyuukhda muslimiinta, magaaladii mayla araayusa halaalnimada, magaaladii dadka Soomaalinimada kawiinayti laaka aanbahi, magaaladii wilishay qoomiyadiiyo dhul islaameed inka duulna, magaaladii Soomaali gebaji hadhowaayo jirtay, magaaladii laxsheegada jiri, magaaladii boqortooyooyinka, magaaladii qarannimada Soomaaliya laka dhisa jiray maanta inoo nijaaseeyaan iyada aan ku hugna qarnagan 21aad. Marka insha Allah walaalo Digil aw Mirifle ee dhiigga iyo dadnimada ka jira may ballena walaalayaal meeli isan hadda ka wedan ka weda mayba wakiil ka etina dhammaan dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay iyoonay mayla araayusa aaminsan owliyadiisii rasuuljay ka hirin inoo la cibaadaysada, aaminsan in dhiigga muslimiinta haaraan ay, aaminsan in hoolo islaameed haaraan eta, aaminsan in dowladnimada Soomaaliya in dhidibada lantaaga aaminsan. Walaalayaal, dadkaas ya mayla araayus wakiilka etin malaayiinta Soomaaliyeed, malaayiinta reer Mayland ee degan lixda gobol ee webiyada iyona qeybo ka mid ah gobolka Banaadir yaa wakiilka etin taariikhda siin huso doonto. Ee dhammaan Ustaad Hase iyonay Sakaawudiin dadkii hamareen gumaysidiidkii SYL iyonay wali ka horreey iyonay dhammaan dadkii qarniyadun dhow oo walaalkan inka damboy Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Intaasi in lamid taariikhda dadka muslimiinta reer Mayland ku husan oo taariikhdiyo la duugiya wakiilka etin. Iftiinka isan badhaansadaasan iyo dhiigga isan rahaasan dadkaas halyeeyada ew. Walaalayaal, geedka jihaadka way laka waraabiyey dhiigga dadka shuhadada. Marka maadaama Ilaahay sheegi duuna maalihi fa huwa shahiid, duuna damihi fa huwa shahiid. Marka maadaama Ilaahay nafafyaalka imaalka dadki haweeraran shahiidka tilmaami, saas la alleja mayba wakiilka etina dhammaan halgamayaashii iyo halyeeyadii hamareen reer Mayland ir Soomaalida idilja. Marka bartaas kuwada heeriyadan gumaysi ilhaanadan niidhiidi magacaana ba'i mayla araayusa ee reer Mayland geber i kuri meel iyo kakaftama koran male saas la alije Soomaaliya miiski walaalaka shal goosadayn maanta Salbalaara wakiil siinka e. Marka saas dartiye ino diidan beenidan maanta wayba wakiil nooka e walaalogan hubka garwaaqsan ee odayaal iyo dhalinyaro iyonay waxgarad siyaasi ulmaa udiin ay isgarabsadoy taariikhda iyo isgoraasa. Marka si otomaatiig ah ya adduunyada mayla araayusa in isbedelahayta qarnije insha Allah guulana ma indambooyi doonto in nasriga dadka lahka gardoraaday madluuminta ee guulaysadayaan dhaalimiintana jaba doonaan.
Walaalayaal, taariikhdan mayba hiigsadaane walaalogan magaalada Gaza ee gumaysiga la kahaysado la qobsado waay. Mayba hiigsadaane dhulki Nagorno Karabakh ee Armenia hooga kahaysati, sida dadka dowladda muslimiinta Azerbaijan iyo insay darayti. Insha Allah, sida Iiraan dulmiga Maraykanka iyo atbacdiis Yahuudda iyonay reer bariga dhexe ee Arabta ee dabadhilifka an Amerika iniska diidi. Walaalayaal, mayba ogaadasana lankasto madajay raariciyo dulli iyoonay hooga ndambooye. Lankasto Iiraan iyoonay Gazo oo kale dulmiga ndiidona kumanaan shuhadadiis marki usa sogootiyona mayla araay usa mayba ndamboyte ama mayla araay usa magaajay iyo maamuusjay taariikh dahab eh oo dhilaalaso galaasa. Marka insha Allah mayba siinka odsadaane ino guntiga dhiile kahiritan meeli waraabaga aadiska jiidiya la rooga meelnaniska shaltaba may rooga. Walaalo reer Mayland maylaa sufuufta gubanimo doonta ay ha amiroy ee magaarsiib. Intaas kadib walaalayaal, wayba faday maanta fursadun anoo ka faa'iidaysada oo hambalyada ah ino inta niman qoomiyad leerla arawse Dahbuurood iyo masheekhdiyo oo reer Eelay oo qoomiyadda Mayland ka mid eh, dadka maamuska iyo magacna kale eh, ino inta kala hadala kala dardaarama. Walaalayaal, lan dhumow dhugmale lan waalagna walaalajee miiran gobo. Walaalayaal, foola mayla araay USA taariikh humo iyo mansab humo siin haysata. Shalay mayla siinka eedayaay inuu Salbalaar Eydiid isin sheenten. Lanki shalay Eydiid usi sheene lalay maantana lasiinka eedayaay inuu Hasan Sheek iyonay dowladda Malabaani inuu isin sheenten. Maamulka Abdiasiis inuu indumi lahayn haddii isin bees magaalada Buura kabanka sii lahayn. Walaalayaal, iyeedo tiimarten dad heliyeeye ee Fatiir Akuush Ibraahim langla araw i dadlamid eh iyo hanti reer Eelay leeyin inuu jidka ulmada lugayta siinka kafurati nafafiyaal qaali e meele ka dhamadeen ya madi Baydhobo kooyten oo maamulki dumiiden ya may lasiinka bedelay ey i Eelay walmale ya lasiin maa musuq maasuqi ya may liska day marlamay garoonki ee suuqi hoola ino dib lan dhaca oo adow lahaay. Walaalayaal, akhligin inuu shaqeeyo. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadama min beri walbahr ya ari. Ilaahay beri i badba bini'aadinka karaama ya ari. Karaamadaas walaalayaal mea sidii loodo oo kale ama hoola duurka ka jiran han inuu eeska iska aantano dareertan. Ilaahay bini'aadin iyonay hoola may ka magacaaway ya aqil i maala ya aqil, ya aqil bini'aadin aqli lew, hoole aqli lewa lakawada maala ya aqilna walaa la dhagadaw duurka jirta e. Marka namiyow may in agtin inoo maalaa ya aqil atin qarnagun haddii una roogna. War aqligin shaqeeyoy, war doqonga lama tooka gudlaka ka dhege, muslung lama tooka gud mayka ka dhega wa ari rasuulka sala Allahu alayhi wasalama. Wal mar idaga ani isdagi, mar labaad mar idaga Ilaahiya idagi, mar lamaad isdagana ani isdagya la are. War nimankan shalay maamulkii haddii dumisdii liseenka eedayay maanta jaanisa haysatan. Ilaahay mayba eed injeeliya lanka hanagaday oo towbasheeni. Warnamiyow maysin lahaa maamulkin iyoonay magicin iyoonay maamuskin mayba ka jire inuu magaarsiib oo ah jamhuuriyadda barakaysan reer Mayland ko dhammaystiran oo qabyil an hayn inuu safuuftiye amirtan, inuu taariikhdan kala guurka ka faa'iidaysatan, beeska laka say dareeyi doono arbaca rukun inuu Buur Hakaba ka dhigdan. Warnamiyow, haddii Saadaad Ali Nuur Aliyow lindiidi inuu baarlamaan lasi wasiir ee lindiidi, haddii Adow Eedan Nuurow malaagi fitnada magaalada Baydhabo ka bilaawatay hadgudubka linjeysidi, maanta marna erinhan inweeraw marna idahan inweeraw, walba magaalada maamuus i sharaf i izala ka sii waay. Dowladda Malabaani markaleed dhacdi doorasho intartan intii areen wali lacag e haysaday maamulkii hor ka badbaadi ka dhacen. Haddii mansab i maamuus la sii waay hukun laleef e oo magaajay maaba injirna oo mar un inti ana kiinka tabaabushaysidaw ee laka maamusi USA aqbali.
Haddii taliyihii ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba, lanki halyeeyga haay oo deganaay Sandheere, haddii maanta la leey daraawiish ma jirto, birmada jira magaarsaar e laka dhaki magaalada Baydhabo lafadahay walaalogaana reer Magaarsiib laka horjeey, reer Eelay magaaladii caasimada kumeelgaarkana Ilaahay maamuus ansii Baydhabo i tuulooyinjo iyo deedsanyin. Haddii laka sharaf waay wasiir ee ama hukun mayla araa'is waxgal e umadon anqalama dowladdan malabaani sii wayti bedelja Eelay i eey walmale leyin. Walaalayaal, haddii akligin shaqeeyo waaye taariikhda iyo fursadda maraha ka maraase, fursadda hadda haysatan ee reer Mayland booskin eeda anka baahanyin, booskin eeda an banaawya dhahan i adoohanka galahayta. Haddii fursaddan ka faa'iidaysada waaytan, hoos inis fiiriyi waaytan siyaasiyiintin i waxgaradkin i ulmaa udiinkin i dhallinyaradin, wallaahi mansabki shalay Baydhobonani dulmi lahayten, mansabka maanta eey i Eelay liley walkuhun ino siin wajaha doono waana awaaqibtin nagada doonto rajeeye. Ilaahayana markaato oo ee amooginga ka qasbadahaytan langnama ka eedayaasan. Ilma adeeryaalow, dadka saddex buurood ima sheeqdiyo wakiilka etigna marna raalla maka e Salbalaar in la ayida Salbalaar in dabada lan dhaga nimiyaawow inti haaladda goorgoor eta fursaddan dahabiga eh hasiin marti ka faa'iidaysada. Wal kora haddii kooyan wal hoos wal laabe. Haddii Berdaala oo 7dii sana Abdiasiis roogi dhallinyaradii duurka ka jireenoo godoodsanaayeen maanta safuufta Magaarsiib amimen leyin walaagi shalay walaalkana ninjeysidi wal una kaheshii kornuu dad dhaladiya dhahalka doode leyin isinkii oo magaalada Buurhakaba lasiinka maamusay Abdiasiis siin dhiibi Baydhobana dulmiyada dhiyen kolley reer Mayland dhonga dulmo ka dhii isan sagaare dulmigin dhulka ka saabsanay maadaama dhulka isan latin. Haddii Qasa Dheera, Weejid, mayla arays, Ufurow, Diinsoor, Shabeellada Hoos deegaanadiye guud ahaan reer Mayland lehda gobol waliba dhiig lahay safuuftaha amimen magaagin ba'i meel walba lasiinka haysada. Jaamacadda SMC halay landoolow laka garba duubi guur halaal e lan diidanya jamiikaankana nimankan guursadaayaan oo diinlaawayaasha e isan oo dadki diinta laha kadeeri atigna Eelaay way jareer way lasiinleyi. Haddii magaagin saas an ba'i meele laha ka naga lahaayay lisanka tafatira lahaay isan ha amima waaytan beeska Buurhakaba furu waaytan foosii isaadaad oo hadda fadaayan inoo Eelay qabaa'ilidiya madaga inisgeliyan haddii raale ka nagatan leysaama wa usoo gergeraw idaacadda ha fadheedi jaamacadda SMC siraha dhiibti madii us ha fiirsadi leysaamowow gerger iyoonay hadal walba makeentaraw iyoonay buur hukunsha ka dhamade mal oo qaado kor madii adaleta habar weyse la'aan tukutiyu warkaas war hadda goorgoor eta tala kiila fadhiidata Magaarsiib hoos jeey Buurhakaba. Buurhakaba maamuus iyo mansab ye maylaaraa'is taariikhdii buul baal dahab e gili shalay magi lahayten adi Sandheere magaagin intirtirten walyara ka dambooye. War haddii dad akle le akle jo shaqeeyow wallan sheegaw qaadadaw etiin maanta goorgoor Baydhabo homarlisay dareey lang nafsidis qarqariida koytay towbasheen lanka aqbalaana lay etin iri bari haka galbeed haka bati lan towbasheeni lanka aqbalaana amala etin. Nimiyow inti hoos iska talatan siyaasiyiintun aadaqaadayaasha warsho ka tabtan iswarsatan meeli umadun unroon reer Eelayna unroon Soomaalidana unroon kasaasana dadkun dariiqi sahadahaay Ilaahay raale kahaay ka hogaamiya dadkuun dabadhilifnimadun iyo hoogun iyo haadaantun lakahoobadahay oo baahadana siin dheerta. Walaalayaal, iska dhaafa baaha gobanimo leh iyoonay dhereg gungnimo leh wala are. Hadda mayba isla qaadateen baaha oo gungnimo leh wa qaadateen, dhereg gobanimo lehna ma yaale magaarsiib. Marka insha Allah Eeldoon eelaya iskale fagaarahaas amima Ilaahay ku obsada. Dad waa dagaalame waana heshiiye walaalogin shalay gacantin deerti geeka halganki reer Maylaanga dhahda in hiriden walla siinko qoraw malle kumanaankun haddii yo hadilengna maanta Ilaahay saxaabadii Waxashi ka mid haay kumanaan sahaabi oo rasuulka adeerjay hadili iyo maanta saxaabi ah Waxashi ibnu Xarbi liley taariikhda muslimiinta meelka ka jira ogtin. Marka halla siinko qoraw male maanta nimankii shalay kumanaan dulmiki dilen iyo geega saxaabadii mansab yo qaadadahayan. Haddii isan mayla araa isa ka deeri waayitaan barnaamijkun hadda dareera yaa baskan aysinka tabneey Malabaani basje banjari Malabaani lang naftis gargaryada koytiyu wal maanta iyo haayta male Malabaani iyo jah wareersan Malabaani dhahdiyoo iska buugsan Malabaani inoo qabiil ata inuu adaadi Dhuusmareeb i Gaalkaayla ka dhah wareegada ciidan dawbar lahanhiri Malabaani inoo qarannimo in wadna ogdin. Malabaani haddii siin maamusaasa dadkii siinka dhammaadeen halyeeyida haayeen inafafyaalkii dhiiggii isan hurteen beeskii isan furteen yaa lasiinka awaalmaryi lahay, taash lasiin hiri lahay, hilal lasiin sii lahay. Aksija may la fadoo ino wal lasiinka duuba lasiin addoonsada. Marka biidnillaahi alkariim taariikhda siin husaasa warnimiyaa woo waari mayside warkuu heroyaa anweel anweel kananag may anweel hal marlay dheh Lafta Gareenga muddo inta inka digaani walaagi una sheeganin habehen Lafta Gareen dhiigi dhah fadheedi madii shacabiyadiis laka diriya dhabarka laka dharbaanyoy. Nimankan sidii gumaystihiisa hayuuniyada oo kale an dhagamaayan saasa an fikiraayan islaamnimada heerka iyo kuroogan maanta magaalada Muqdisho Gaza mala nagati isan aanama siinshabaayana isdabaqobado taariikhdin safahaadka dhilaalaw gala. Haddii taariikhdiinna aadin digsi han rabtaanna qaanada aadan digsi haddaba ka jirtaan gaajo gungnimo lena qaadada aradingna la dhimada reer Eelayna jiro doonaan waana jiraayan isagna ma tirtira doontaan libow iyo anjeeha ma tira doonaan biidni illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.